Magaalada Hargeysa waxaa laga furay hoteel casriya oo lagu magacaabo Saba Restaurant, kaasi oo mulkiyadiisa ay iska leeyihiin Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Sheekh Cabdi Xakiin. Munaasabadda hoteelka lagu furayey ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba labeenta bulshada oo isugu jira siyaasiyiin, madax dhaqameed, xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana hoteelkaasi la furay soo dhoweeyey una duceeyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland.
Marka ugu horeysa, maanta xafladdan halka lagu qabtay, hudheelkan la furay Saba ee Cabdixakiin iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen fureen, ee laga soo wada qayb galay, ee xafladda ballaadhana, ee suuriyada ballaadhana, ee nimcada badani ka dhacday, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay hudheelkii barakooba Allah ka dhigo. Hadafkii loo furtay wuxuu ahaa in laga macaasho oo lagu asturnaadee, Ilaahay macaashkay doonayeen iyo mid ka badan ba ha ka siiyo. Hudheel barakaysan oo barwaaqaysan Allah ka yeelo. Dadkii badnaa ee ka soo qayb galayna Ilaahay shifaha uga dhigo. Intaas waa intaa, dembigoodana Allah ku dhaafo. Waxaan leenahay afdara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika.
Waa ku ducaynaynaa hudheelka Ilaahay inuu ka dhigo mid dadka furtay oo ugu horeeyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali iyo Cabdixakiin Maxamed Axmed, inuu noqdo mid aad iyo aad iyo aada loogu liibaano wixii loo furtay oo macaasha. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Allah ka sabata bixiyo, Allah ka siiyo. Raashin fiican iyo cunno fiican bay sameeyeen. Waa u ducaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aynu ku xafladaynayno hudheelka laynagu casumay ee ay furteen ama furayaan Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Sheekh Cabdixakiim. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu u barakeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyo macaash badan iyo barako badan iyo maal badan oo xalaala Ilaahay u geliyo. Casuumadda ay inoo sameeyeena Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro.
Runtii farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo furitaanka xafladda munaasabaddan weyn ee reer Somaliland oo dhan kulmisay, ee odayaasha iyo dhalinyarada iyo 500 oo qof ku kulmeen, ee ducada ah ee aynu ugu ducaynayno hodhalkii Sabo ah, Saba la odhanayay magaalada bartankeeda shacabka Hargeysa, oo maanta weliba ay la wareegeen oo hawshiisa ay bilaabeen Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen walaalkeen iyo Sheekh Cabdixakiin Maxamed Axmed. Waa lagu ducaynayaa hoteelku inuu insha Allahu biidnillaahi kariim hodheel barakaysan. Horena hodheelku waa u barakaysnaa, acyaanta adduunka o dhan baa isugu imanaysay, gobol walba baa laga imanayey. Intii xidhnaana dadku magaranaysaa waa dul taagnaayeen. Maantana waxaabuu kaga sii xag jiraa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen. Maanta wuxuu ina tusayaa in dalkii degayo oo nabad ku degayo oo la maal gashanayo dalkii. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen horena baacmishirka waa ugu abtirsadaa. Maantana tani tusaale waxay u tahay xataa salaadiinteena kale inaan shaqooyin kala samaysan aynu baacmishir furan karno oo salkaa la dhigayaa, salkaa la dhigayaa insha Allahu. Xilli kale guurayna ku jirnaa oo dowladdii cusbeed baan insha Allahu sugaynaa. Markaa maanta tan waxay mar haddii dhaqankiiba awal gogosheen waxay saarneyd baabuurta ya Suldaan Maxamed Xaaji Xuseen, baabuurtii maanta way naga soo dejiyey gebigeenaba. Suldaan Maxamed Guuladow way naga soo dejiyey maanto gogashii gaariga inoo saarnayd. Insha Allah waa kala soo degaynaayo bayc musharka iyo hawlaheena iyo arrintii dalkii waa inoo degayaa, nabadgelyuu ku degaya insha Allah. Ay fafaalaha tan ee maanta ka muuqda halkan.
Allah u barakeeyo bulshada loo sameeyey ee meel kasta jirtee Soomaaliyeedna. Waxaanu leenahay iyo Somalilandba, hudheelkaasu waa hudheelkaa madaxdu furtay, weliba waa madax dhaqana. Waxaynu ballan qaadaynaa qolada iyada dhaqanku dhammaanteen, maadaama hudheelka dhaqan furtay oo kii ugu horreeyey, inaynu camarno ayaan idin furaynaa. Dhammaantiin ka soo qayb gala hudheelka, soo camira dhaqankow kaalaya. Hadhowbadun dhaqanku meelaha kama shaqeeye, waxa weeyaan shaqadii wanaagsanayd ugu wanaagsanayd baa laga furay halkan. Kaalaya baanu leenahay qolada dhaqanka hudheelka iyo dadka kaleba. Maayarkana waxaanu leenahay hudheelka ku soo dhowow.
iyo madaxda kaleba.
Dee madax dhaqameedku wuxuu ahaa hudheelo kalun muddo qariib ku haaye, maanta hudheel buu helay baanu leenahay. Allaha bararkeeyo, waynu isugu wada imanaynaa, waannu soo dhaweynaynaa, mar kastana waynu qalbigeenu ku haynaynaa inaynu nimaadno. Maanta hudheelkii madax dhaqameed ku noqonaya ee ma noqonayo hudheel caadiyo magaalada ka dhisan, waa xaruntii saldhigay noo ahaan doonto taasu. Marka Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo aanu leenahay.